Inaan toos u abaarno Cabdiraxmaan waa ka wada dheragsan tihiin, profilekiisa waa la hayaa. Hadda waxaad u sharaxan tahay oo aad u ordaysaa kursiga madaxweynenimada. Maxaa horta sababta aad ugu ordayso inaan rabaa dadka inaad u sharaxdo?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantahay Saciid, waa su-aal aad u fiican runtii. Siyaasadda halkaan ka soo bilaabay waxay ahayd, saa sheegtay, isbahaysigii markii aan kusoo biiray dib u xoreynta, oon ka horna aan ahaa qof dhaqdhaqaaqa ah arrimaha Soomaalida ku nool dalka UK, si aad la socoto. Kabacdina isbahaysiga ku biiray, kabacdi wadahadalkii Jabuuti isbahaysiga hogaaminayay. Halkaas marka siyaasadda ka soo fuulay, macnihii falgalkeeda dhabta ah, awal korjoogtadeeda iyo la socodkeeda un baan ku ekaa. Ilaa xilligaas waxaan ku dhex jiray siyaasadda siyaabo kala duwan, maraan dowladda ku jiro, maraan mucaarad ahay oo bannaanka aan ka jiro, iyo maraan xataa beesha caalamka aan la shaqaynayay si dhow. Intaba waxay i siiyeen saddex perspective, waxay dhahaan, ama ogaal ama la socosho siyaasadda kala duwan, xukunka markaad ku dhex jirto iyo markaa bannaanka joogto iyo markaa awoodda beesha caalamka aad la shaqaynayso. Runtii waxaad helaysaa aragtiyo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Soomaalida. Taasaan isleeyahay marka way aragnimadaas iyo khibraddaas aan ka kasbaday dhowr iyo tobanka sano, hadda 20 sano kusii dhow siyaasadda ku jiray, oo meelo kala duwanna aan kasoo eegay, siyaabo kala duwanna aan usoo arkay, amaad dadka Soomaaliyeed iyo dalka uga faa'iideysaa khibraddaas oo aad ku hogaamisaa aragti cusub oo lagula falgeli karo ama lagu xali karo mushkiladaha dalka horyaala.
Waxaan filayaa waa markii saddexaad ayay noqonaysaa Tartanka.
tartanka. Hal mar un baan galay.
Hal mar soo maha? Okay, maxay u gedisan tahay tii hore?
Waa kii labaad.
Marka tii hore maxay u gedisan tahay hadda aad soo kordhisay?
Maya, tartanka horta waa markii koowaad oon galo. Dadka sideeda wax dooranaya unbaa isbedela. Dadka hamiga siyaasadda leh mar walba ayaga waxay u taagan yihiin ajendahooda siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa dadka wax dooranaya inay ayagu hadda ay isbedel oo ku dhici doono. Isbedelkana waa dabiici, oo waxaa isbedelka sidiisa wuxuu la socdaa duruufaha iyo xaaladahu la socdaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay marba fursad siiyaan aragti ama shaksi mucayana aragti uu leeyahay, ama ay fursadaha Soomaalida, inkastoo siyaasaddeena ay tahay siyaasad adag runtii, oo qiyaas hadda lagu qiyaaso sida siyaasadaha adduunka wax loo qiyaaso siyaasaddeena ma laha, sababtoo ah siyaasad xisbina ma aha oo adiga xisbi kama socotid. Siyaasad cirqi ama qabiil ama sida wadamada qaarkood ethnic ay wax ku dhisan yihiin, oo baarlamaanada waxay u dhisan yihiin si oo qowmiyad ay u dhisan yihiinoo wadamada qaarkood diinay ku dhisan yihiin sida Lubnaan oo kale, wadamada qaarkood cirqi ay ku dhisan yihiin sida Ciraaq oo kale iyo Syria. Wadanba si uunba u qaabaysan yahay. Annaga qaab cirqina ma nihin, qaar ideolojina ma nihin, qaar diineedna ma nihin, qaar qowmiyadna ma nihin. Xataa 4.5ka waa iska magac.
Laakiin sanadkan waa ka gedisan tahay qaabka u campaign garaynaysaan aragnay. Waa ka kulul yahay sanadkii hore, doorashadii hore.
Aad iyo aad.
Marka wax badanaa isbedelaan isleenahay, soo ma?
Annaga waa ku qasbannahay inaan campaignka mar walba wax ka bedelo, laakiin dadkuna way isbedelayaan. Marka waxaan rabaa soo dharaan dhirinayay, meel laga tixraaci karo qaabka doorashada Soomaalida ma laha. Dadku ma bloc waxay ku codaynayaan xisbi, ma waxay kuma codaynayaan bloc xisbi, bloc ideologina kuma codaynayaan, bloc qowmiyadna kuma codaynayaan. Waa adiga iyo wuxuu Ilaahay kaa siiyo dadka codka bixinaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama hadda social mediaha iyo dadkii access ama galaangal ay u leeyihiin, xog badanna ay heli karaan dadka musharaxiinta iyo dadka tartamaya ay ka heli karaan, inay taas wax weyn tari doonto oo markii hore aan sanadihii hore la heli jirin ama kaltamadii hore isleeyahay ama wax soo kordhisaa.
Waxaa ku jirtaa dadka aad siyaasiyiinta aadka u isticmaala social media. Waxaan arkayay nin leh Cabdiraxmaan waxbaan ka sheegay, waa iga tuuray. Marka xoogaa ma adaa tuuraya mise dad kula shaqaynaya tuuraya? Haddii aad dulqaadkii moogtahay social media waxbaa lagaa sheegaya, waa inaad ogolaataa.
Aad iyo aad.
Marka haddii qofka aad tuurayso, see kugu aaminaynaa marka kursigan?
Waa hadiiba qofkaas waxa uu jeedi wuu jeedi karaa asaga, laakiin aniga dadka uu ka shaqeeya pagekayga waa ilaa dhowr qofoodoo badan waaye oo kala duwan.
Waad aragtaa markii aan wax soo dhigo ama aan hadlo ama aan khudbeeyo, commentiyada waxaa laga yaabaa ama faallooyinka ama falceliska laga bixiyo inuu kumanaan gaaro. Marka kolley ruleska annaga noo yaalla waxaa waaye in qof allaali qofkiina dhaliila oo aragti naga duwan qaba ama wax naga soo horjeeda xaq uu leeyahay, laakiin aflagaadooyinka tooska ah oo adiga ama waalidka ama ehelkaaga ama Shakhsiyan lagu caayo, lagu ataago, taas dee waa xadgudub.
Shakhsiyan.
Xadgudubkana sharci hadda aad uga dacwooto, maadaama dalka uusan sharciga social media uusan lahayn oo qofkii si aad u dacweyso kuga xadgudba aysan jirinin, ayna dhiirigelinaysa akhlaaq xumo. Ma adiga pagekaadu maad fura inaad ku dhiirigeliso akhlaaq xumo oo caay waalid iyo caay adiga isirkaaga ama qabiilkaaga ama dadnimadaada la caynayo inaad u saamaxda ma. Laakiin qof allaale qofkiina dhaliila, naga ra'yi duwan, na cambaareeya, xataa waa qaldantihiin na dhaho, wax dhibaata annaga kuma qabno. Waxaa laga yaaba marka dhallinyarada annaga intaas baan u sheegnay unanina dadkii wixii insult ah oo xadgudub ama shakhsiga ama diinteyda ama waalid ama ama qabiil, 100%.
Laakiin siyaasaddaada waa la dhaliili
Qofkaas un baan aan runtii annaga aan laga yaabaa inay dhaliisha ay ku dhacday.
Marka xagga social mediaha dadka kuma arkaan clipyaad soo dhigtaa oo gaaggaaban, fariimaad gudbisaa, waa wax aad loogu baahan yahay. Laakiin dhinaca kale xiriir toosa oo aan ahayn kan aad halkan xarunta aad dadka taageerayaashaada aad kula hadasho, ma aragna Cabdiraxmaan oo xarunta inta ka baxay bulshadii ku dhex jira. Siyaasiga dhabtaana waxaa waaye dadka ay u baahan yihiin waa nin bulshadii ku dhex jira. Maxaa loo arki waaya?
Runtii aniga waxaan uga duwanahay dadka kalea laga yaabaa, aniga 4 sano iyo bar yaan hawshaan wadaa. Campaignki aan bilaabay 2015, sanadkii hore doorashada, aniga maana ka tegin dalka, dadka joogaan ahay. Markii uu guuleystay madaxweynaha hadda xilka fadhiya, waan joogay aniga shaqadeydii xisbinimada iyo qaabkii mucaaradnimada oon u haysta inay tahay institution kamida dowladda, hay'ad kamida dowladda inay tahay, yaan aniga shaqadeedii aan hayay. Marka dadka aadan dhexgalay, ama qurba ahaato aadan u tegay ama gudaha dalka, waxaa laga yaabaa inaan gobolada qaarkood ama dowlad goboleeda qaarkood afar saddex jeer aan tegay oon dadka la kulmay oon dhex galay. Dadka ugu dhexgalka badanaa isku haystaaba inaan ahay dadka bulshada ah. Magaalada Muqdishohaas oo kale doodaha fadhiyada oo weliba furan, doodaha furan ee dadweynaha kasoo qaybgalay haddii la tiri hadeertaan, waxaa laga yaabaa qofka ugu badan oo dooda ka qaybgalay inaan ahaado. Oo sababta ay ugu baagsatay dowladda waxaa kamid ahayd doodaan bilaababa dadka magaalada, dhalinyarada iyo dadka miidiyaha iyo bulshada inaan dhex galo oon dhex socdo. Waa laga yaabaa dee xorriyaddii aan rabna ma haysana amniga daraaddiis, oo niman argagixisahoo dadka aan kala soocaynin oo laga yaaba inay qarax kula daba joogaan ama ay maanta oo dhan ku beegsanayaan. Ilaah waa naga badbaadiyay, inta qarax ay nala beegsadeen xisaab dhowr dhowr waa ka badan tahay runtii. Marka taas inay naxanibto maahan, aniga waxaan is leeyahay dad dhexgalka iyo safarka dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dadka ugu badan inaan isku tiriya aan ka mid ahay.
Yaro. Xisbiga Wadajir hadda mudduu soo shaqaynayay, waxaan xasuusanaa mar aad ku baaqday in dhaqaale loo aruuriyo oo contribution dadka ay geystaan ka geystaan, waana wax fiican oo xisbiyada caalamka dadka qaar si qaldanay u fahmeen oo lacagtii Cabdiraxmaan ka dhammaatay, laakiin sida saxda ah contributionka input inaan wax ku darsado waa wax fiican. Wax ma ka hesho horta?
Waa ka helnay, waana sheegnaba waxaan ka helnaba, maba qarinba. Laba arrin oo aad caqabad ama saddex aan dhaha caqabad noqoto. Kuwa horta xisbiyadii la joojiyey oo doorashadii waxaa la yidhi doorasho xisbiya lagu gelaayo ma aha. Labo, doorashadiina waa istaagtay. Waxay noqotay marka halgan kale oo doorasho dhicis wax la yidhaha, inaan doorashadii soo dhicino, inaan ku mashquulno oon galnay oo ogtahay oo madaxweynaha hadda jooga 2 sano extension ah oo muddo kororsi iska samaystay. Marka aniga asxaabtii kale siyaasadda ku jirta ama musharaxiinta ama dadkii bulshada rayidka ama odayaashii ama dadkii magaalada dalka joogayba, qeybaha kala duwan bulshada, waxaan halgan u galnay inaan la diido muddo kororsiga. Taasaana aan u leexanay dhinacaas. Laakiin annaga dhaqan aan bilownay oo in lakaga daysada aan rabno dadka kale nagu soo raacaan. Muhiim maaha hadda inaan deeqda u baahannahay ama donationka ama taageerada u baahan aan helno, laakiin dadka Soomaalida waa in la baraa inay dadka siyaasiyiintaasi ay ula xisaabtamaan, ayaga ay maalgashadaan. Adduunka siyaasadda siyaasad maal la'aan shaqaysaa ma jirto, waa laogyahay taas. Laakiin dadkaa maalgashta dadkooda ama lama ogolo, ogtahay UK ka timid, banaanka lagaama caawin karo.
Sax waay.
Mana la ogola donation ay dadka ku siinin inaad qaadato. Weli xataa donationka waa xadidan yahay, limit uu leeyahay. Marka waxaasoo dhan in sharciyo laga sameeyo, ra'yigii la abuuro, wacyigelintii la sameeyo, dadkii lagu baraarujiyo, baarlamaanka sharci la geeyo, Oo sida loo maamulayo campaignka, dhaqaalaha ku baxayo, waxaasoo dhan loo baahan yahay. Oo waxaan la leeyahay baarlamaankii hebel doorasho ma sameynayo cawada, sida hadda ka dhacaysay markii senatarada dooranayo, sababtoo lacagay sugayaan, waa diiday inay doorashadii ay galaan. Wax noocaas hadda in laga hortago, la joojiyey.
Khidmada marka la bixinayo waa sanadle fee-ga, soo ma? Oo
xisbiga waa fee-giisa inta xisbiga uu shaqaynayo la ogolaa xisbiyada fee-ga sanad hayaa.
Tira ahaan ma noo sheegi kartaa inta hadda isregistrarisay xisbigaaga?
Dadka inta anaga, maadaama xisbigii la joojiyey, 3000 iyo dhowr ayagoo maraysaan annaga aan ay istaagtay systemkii diiwaangelinta iyo wixii, maadaama nidaamkii xisbiyada o dhan ba la xiray oo la yidhi waxaa loo noqday 4.5 iyo qabiilkii. Waa nasiib daro.
Waa sax. Waxaan xusuustaa berigii London aan joognay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin active ah oo communityga u adeegaya, contributionkiisa uu caddaa. Waxaan kaloo xasuustaa Somali Concern Group dastuurkeedii ninkii qore inaad ahayd. Bulshada waa u adeegeysay hadda, laakiin Cabdiraxmaankii aan naqaanay xagga siyaasadda u batay, bulshada wax la taaban karo oo Cabdiraxmaan oo ceel qodaaya, Cabdiraxmaan oo iskuul furaaya ma aragno. Aaway kaalintii kale ee saameynta bulshada loo baahnaa?
Waa fiican tahay. Bulshada waxaan ugu adeega, waa kuu sheegay, bulshada waxaan ugu adeegaa maadaama aan siyaasadda galay inaan dadka aan sheegay mucaaradkana aan saan kuu sheegay uu kamid yahay hay-adaha dowladda uu kamid yahay, dadka in la baro inaan ayaga u shaqaynayn. Haddeertan waxaan ugu shaqaynaynaa inaan dowladda ka celino oo check and balance ama dheelitirkii shaqadii dheelitiranka oo dowladda inaan dheelitirno oo aysan dad ku baxsanin oo laga hor istaago. Aniga waxaan aaminsanahay haddaanan shaqadaas la bilaabi lahayn oo markii aan bilownay annaga aan bilow, dad badan oo kale aan ugu soo biiray gadaal runtii, haddaanan markaas bilaabi lahayn maanta dalka indho kale u yeeli lahaa oo awoodda nimanka haysta ee dadka ku baxsaday ee qof kasta inay jiiraan oo xoog ay ku maquuniyaan rab, haddaan annaga isku dhigi lahayn nafteena halis gasho runtii. Haddaan la isku dhigi lahayn waxay ahaa lahayd halis dalka maanta meel fog oo laga soo celi lahaa runtii. Wax nafhurka weyn oon dad u qaba lahaa ama bulshada Soomaaliya aan ugu adeegi lahaa aan ahayn inaan joojiyo taasne hadde ma garanayo. Waxaa laga yaabaa ceel la qoday iyo inay shaqo fiican taho, samafal fiican ay tahay, inkastoo anaan samafal ka shaqaynin oo siyaasad ka shaqeeyo, laakiin sidii ugu fiicneed ama ugu tadxiyo badneed, nafur badneedan aaminsan anaa ugu adeegay.
Waa soo geli doonaa tan dhibaatooyinka xagga iyo gaar ahaantii shakhsiga ay ku soo gaartay. Qorshahaaga waxaan u kala qaadayaa shan qodob oo aan rabaa su-aal walbo wixii aad barnaamijka oo aad ka damacsatay inaad nooga jawaabto haddii lagu doorto. Tan koowaad waa amniga. Muxuu yahay qorshahaaga?
Runtii amniga dee annaga waxsaan u fahamsannahay ayaa u baahan nafteeda in xal laga gaaro amniga naftiisa, because amniga annaga hadda naga maqan dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa isaga dhex jira oo u baahan in la kala saaro amniga iyo xasiloonida. Qiso yar oo hadda ka hor ninaan saaxiib nahay oo waxaan rabaa dadka inaan la wadaago oo ku qoray Facebookiisa. Wuxuu yidhi nin generaal ah, I think ama cornel buu ahaa, oo Hargeysa jooga 80-meeyadii iyo niman ajnabiya u yimid oo kuwan dee assessmentiga dhulka baara oo raadiya, shirkad ka socda kuwan shidaalada baara, Conoco waxay ma garan kara hadda exactly magaca uu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad markaas banda waa la soo rogay oo aan baabuur four wheel drive inaan la fasixin ilaa taliyaha qaybta uu fasaxa maahane. Ninkii baabuurkii nimanka ajnabiga uu fasaxay. Markuu u fasaxay nimankii gaarigii ay wateen ay soo noqday, hawshoodii soo dhammaysteen, wuxuu ku yidhi, su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nimankiina waxaan weydiiyey, Soomaaliya ilaa 60-kii waxaan baaraynaa unbaad ku haysaan, ma Soomaaliya waxba ku jirin mise idinkaa daacad ka ahayn waxaad baaraysaan?" Ninkii waxaa weydiinaya taliyaha Soomaaliga. Nimanka ajnabiga waxay ku dhaheen Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo wax looga baaro. Markaasuu yidhi nabadda ka badan hadda Soomaaliya aad raadinaysaan oo intaad baabuur qaadateen meesha rabtaan aad ka marteen dalka idinkoo qof in ilaalinaysa jirinood meesha rabtaan aad kusoo noqoteen, nabadda aad raadinaysiin maxay tahay? Wuxuu yidhi nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida iskaga kaa qaldan yidhi adiga taliya. Oo maxaa dhaco dhahay? Dalka xooga ku haystiin oo dhahay, inqilaabaa ku qabsateen, Daqiiqad kasta ayaa dadkan idinka social contract, heshiis bulsho kuma wada joogtaan, daqiiqad kasta xukunka laydinka tuuri karaa, dadka aan ku kici karaan, uu yidhi. Shidaalka iyo maalgashigiisana waa wuxuu u baahan yahay sanado fara badan oo 50 sano wax ugu yar, 40 sano, 30 sano wax la maalgashanayo oo laga sugayo rajo waayo, wax dhow ma aha. Marka waxaan u baahan oo dhahay stability, xasilooni lagu maalgashan kara dalka loo baahan yahay. Markaasaan waxaan ku idhow dhahay ey dhale baa tahay oo gaal ah oo saas waan cayo dhahay ninkii ajnabiga ahaa. Waa ugu qosle, waa iga teguu yiri. Ninkii nin sargaal sare oo ahay wuu qaxay Mombasa iyuu ninka sheekada qoray oo ugu sheekeeyey. Wuxuu yidhi markaan qaxo Mombasa tegey aan ogaado dhahay warka ninkii ii sheegaya inuu sax yahay. 15 sano kabacdi ay ahayd markii dagaalka dhaco dhahay aan qaxay aniga meelahaas ku dhowaad. Marka waxaa isku qaldan dadku, waxaa inta badan la isku qaldaa, Siciidow, nabadgelyada iyo xasiloonida.
Adiga maxaa kaaga dejisan marka?
Okay, xasilooni horta kow ah.
Xasilooni.
Si ay xasilooni u timaadane waa inay dadku siyaasadda ka heshiiyaan, amnigu wuu fududaanaa markaas. Laakiin dhibaatada ka jirtaa madaxda Soomaalida waxay tahay amnigan wax ka qabanayna ay leeyihiin, ayagoona wax ka qabanin xasiloonida, ay wax ka qabanin.
Deganaansho siyaasadeed.
Deganaansho siyaasadeed in la helo waayo. Xasilooni siyaasadeed si loo helo waxaa loo baahan yahay in siyaasadda laga heshiiyo. Taas waaye annaga halku dhigga Wadajir haddaa aragtayne is ogol isla guddoon meeshaan ka keenayna waxaa waaye in lees ogolaado, talada la wada yeesho, markaasaa waxaa la dhisi karaa amniga. Sababtoo hadda 23,000 oo waxaa jooga, tusaale ka soo qaad, ciidan Afrikaan ah oo nabad ilaalin u jooga. Ciidankeena kale markii la isku daro dhowr iyo 20,000 waaye. Waa batalyankii ama ururkii sideedaad ay marayaan Turkida ay tababarayaan. Maxaa lagu qabtaa? Su-aalaan ku weydiinaa. Ururkii hadda tababaraan mar annaga gudaha lagu caburiyaa oo dagaal lagu soo qaadaa. Hadda gobollada qaaraa loo wadaa, mar Gadaa la geeya, mar xaggaa la geeya. Maanta o dhan waxaa lagu jiraa ururkii sideedii urur ay Turkida u tababareen in Shabaabka lagula dagaalo oo ciidanka Soomaaliya ay noqdaan. Maalin kasta arrimo gudaha ah oo siyaasada ah ay ku jiraan dagaalkooda. Haddii marka siyaasadda ay xasilanta oo salkeeda uu dhigan yahay, way sahlan tahay ciidamada noo jeegay nabad ilaalinta in laga faa'iideysto, ciidamadeena inaan dhisno way sahlan tahay. See marka qorsheyga aniga muxuu yahay? Qorsheyga waxaa waaye in siyaasadda amniga laga heshiiyo. Siyaasadda amniga markii laga heshiiyo, maxaa waaye siyaasadda amniga?
Taasaa number one ku ah.
Siyaasadda amniga waxaa waaye ciidanka nambarkiisa meeqa waaye, muxuu qabanaa, siyaasadda kaalinta ku leeyahay waa maxay, see looga keenaa qeybaha kala duwan ee bulshada, nambarkee gobollada ka imaanaya, kaalintiisa muxuu yahay, wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda iyo taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha, taliyihii commander in chief ah, see loo wada shaqeynaya, xukuumaddii kaalinteeda maxay. Horta in laga heshiiyo waa siyaasa amniya wax la yidhaahdo. Markaasaa waxaa la dejin karaa national security plan, qorshe amni qaran oo maarata dalka lagu hago. Marka Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqdo, ushii Nebi Muuse ee badda lagu dhufanaya ma haysto. Mushkiladii bas aan oghaysay waxay tahay xalkeeda. Marka maxaa loo baahan yahay? In lasla wada raadiyo.
In la isla wada waa gartay. Number two waa dhaqaalaha. Xisbigaagu wuxuu rabaa xagga dhaqaalaha horumarintiisii iyo adoo noo soo koobaya.
Haddaan soo koobo, dabcan waa de wax barnaamij siyaasad loogu talagalo, wax sahlan ma aha oo waraysi hadda wax lagu qaadi karo ma aha.
Hal iyo laba.
Dhaqaalaha dalkeenna, dowladda waxaa ka awood badan dhaqaalaha khaaska ah ama private sectorka wax la yidhaahdo. Yaa hadda dhaqaalaha Soomaaliya hadda yaa rangaree mataqaan? Dhaqaalaha Soomaaliya hadda waxaa haysto shirkadaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka wax la yidhahdo haysta. Dhinac kasta ayagaa xukuma hadda hertaan, laakiin laba dhibaa haysta ayaga oo dowladda ay uga baahan yihiin. Kow, regulation wax la yidhahdo, sharciyadii in la dejiyo oo ganacsiga iyo dhaqaalaha ku shaqey lahaa dalka. Maxay kale uga baahan yihiin? Hadda aragtay, nin baa baabuur ugu qaaday Jabuuti anuu joogo. Markaas wuxuu ugu yidhi, ganacsado ah, wuxuu ugu yidhi Jabuuti waxaa ka furan 600 oo xafiis ku dhow oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo shirkado ah, magac bisay ku furan yihiin. Sababtoo ah wuxuu dhahay ma haystaan Soomaalida bangiyada Soomaaliya ma haystaan letter of credit wixii la dhihi jiray oo lagu ganacsan jiray ma haystaan. Destinationka marka badeecada waa inay ka dhigaan Jabuuti, waa inay office ka furtaan, ayadana ka dhigtaan. Ilaa hadda marka dowladihii isdaba yaalla waxay ku guulaysan la'yihiin oo aan rajaynayn in annaga wax ka qabanno in la sameeyo central bankiga inuu shaqeeyo si saxa u shaqeeyo, regulationkii sharciyeyntii asaga uu sameeyo, ganacsiga in la sharciyeeyo, Dadka Soomaaliyeed inay heli karaan intii ay wadan kale inta tagaan xafiis ka furtaan, xagga ay ka dhigtaan meesha oo badeecadiisa imaanayso, in ayaga dalka looga samey karo. Markaan warsada ganacsadana waxay leeyihiin waa la samey karaa ee political will maqan. Oo maxaa waayaan ku idhi markaan warsaday, waxay dhaheen rabitaanka siyaasadeed maqan waxaa waaye madaxda dowladda mar walba bangiga dhexe ayaga inay maamulaan ay rabaan oo ay gacanta kula jiraan. Waa qodob. Qodob kale maxaa waaye? Ilaa hadda hanti dhowrka guud ee Soomaaliya ma madax bannaana, xukuumadda hoos tagaa. Waxaan ka xumahay inta ajnabiga dagaal galeen Soomaaliya la shaqeeya ay dhaheen hanti dhowrka ha la madax banneeyo, oo sharcigii lagu madax banneynaya la sameeyey oo baarlamaanka la hoosgeeyey, inay xukuumaddii ama dowladda hadda hogaamiya madaxweynahan iyo tii ka horreysaba ay ku qasbeen in la hoosgeeyo xukuumadda. Hanti dhowr la hoosgeeyey xukuumadda ma baari karo. Hanti dhowrka waa inuu hoos joogaa hay'adda sharci dejinta, waa inuu hoos joogaa si u madax bannaanaado oo xilkiisa ciddu u dhiibi karta ka qaadi karta asaga uu noqdo. Marka aragti ahaan mushkiladaha dhaqaalaha naga haysta kuwana dee waa arrimii deyn cafinta oo hadda wax fiican laga bilaabo runtii, oo ay dowladaha hadda jirtaa iyo xukuumadii ka horreeyay xukuumaddii tan ka horreysay tay hadda ay wax ka qabteen in la sii wado. Arrin deyn cafinta waa muhiim, sababtoo ah deyn cafinta waxaa nooga xiran inaan wax allaale wixii horumarin dhaqaale ku saabsan adduunka aan ka heli lahayn aan naga istaagan. Haddaan dhammayno marka deyntaas cafintaas, waxaa noo furmaaya dadka inaan horumarinta dhaqaalaha heli karno, u heli karno taageero u heli karno, iyo geopoliticskan tartankan geosiyaasiga hadda adduunka ka jira inaad ka faa'iidaysato sidaa ku heli lahayd kaalmo horumarineed, saa ku heli lahayd oo dhaqaale iyo maalgashi saa u soo jiida. Maalgashi inaad soo jiidan waxay kaaga baahan tahay kuwa xasiloonidii aan sheegayay iyo sharciga dalka inuu yahay mid la isku aamini karo, oo qof malaayiin maalgashtay ajnabi ah ama Soomaali ah aanan berisaha looga qaadan karin
looga qaadan karin. Waayahay, mushkilado badan oo soo noqnoqday oo maamul goboleedyada iyo xukuumadda u dhexeeya jiro, ma jiraa qorshe kaaga degsan marka xiriirka gobolada?
Ha, waxa sideedaba aniga waxaan rabaa campaignkeyga inuu ku define garaysnaado ama uu ku qeexnaado. Aniga mushkilada besaan aqaanaa, xalkeeda waxaan rabaa dadka inaan fursad u siiyo haddii aniga aan hogaanka dalka aan qabsado inaan ka wada shaqeyno. Aniga ma dhihi kari xalaan hayaa haddaba inaan sheegaan rabaa, soo dadka Soomaaliya maqli maayaan. Aniga xalkiyaan hayaa, prescription ma haya aniga. Siciidoo dhakhtar haddaa u tagto oo ku yiraahdo "Intee laga hayaa?" Halkaas ay xanuunaysa, warqadda iisoo qabo, rajeetada hore kaaga qaro ku siiyo, waa ka shakinaysaa. Laakiin hadduu ku dhaho dhakhtarka okay, see lagu qabtaa, saas oo xanuunkaad u sheegto, habeenkii xilligaas soo kacda ahaa, saas ma lagu hayaa, hurdada saas ma kaaga yartahay ahaa, saas wareer ma isku aragtaa ahaa, oo baaritaan kuu diro oo laabka dhiigga u dhiro oo dhiigga lagaa soo qaado, resultiga markii la keeno kabacdi oo daawo kuu qoro, waxaa isleeyahay dhakhtarkaas waa dhakhtar serious ah oo wax og. Laakiin ninka horey 10 baakoo daawo sida hadda Soomaaliya ka socota ka qoraa, siyaasadda Soomaaliya xalkeedana saas maaha. Inta ani manifesto qurxan aan soo qoro oon ku dhaho xalkii anaa haayo, waa qaldanta. Xalka inaa hayso waxaa ka horeysa horta mushkiladu inaa fahamsantay. Hadda waxaa tiri dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa is hayaan, maxaa la isku hayaa? Marka aniga problemkaan fahamsanahay aan isleeyahay weliba waxaa problemka wuxuu ka imaanaa adiga media raggii noo bilaabaa tahayba onlineka mediaha websiteka markii la sameeyo soo ma arag under construction aa lagu qoraa marka hore. Websiteka waxaa ku socdo Dhismaa ku socdo.
dhismo.
Soomaaliya dowladdeeda saas waaye.
Sax.
Under waxaan nahay reconstruction, laakiin ninka qofta dadka la dooranayo waxay u maleeyaan inay dowladdii already constructed ay tahay. Xafiiska markuu soo galaba waa labisanaa taygiisa, wuxuu leeyahay dalka anaa madaxweyne ka ah. Annagana waxaan leenahay meel madaxweyne laga noqdo ma taalla meeshaan. Dalka muxuu ku jiraa? State building aa la yidhaha, state building process. Hadda dad badana waxay dhahaan dastuurka Soomaalida waa iswada burinaya, sax waaye. Ani constitutionkan bartay ilaa master degree ka sameeyey. Constitution bulsho qaybsan markii loo sameynayo saas inuu ahaado waaye. Muxuu ahaana ayagaa la rabaa inta doodaan ya ay saxaan, ay dhahaan muwaayo isku burinayaan waxaan lugta iyo majaa inuu iskaga xiraya maarata waa loogu talagalay adduunka. Dadka constitutionada degiya waa yaqaanaan ambiguity ma la raba in la clear gareeyo, sababtoo waxaa la rabaa intay dood timaado dadku doodaan, ayaga ay iska qanciyaan, ay constitution ay ku wada qacsan. That is why loo leeyahay qabyo waaye. Everything Soomaalida waa qabyo.
Sababto waxaa waaya dowladdeena waxay dhahay under construction waay, waxay ku jirtaa building process. Dadkii marka qaarkii madaxda inta badan oo imaanaysa waxay waysaa inay dowladdii dhisan tahay. Ma dhisno. Haddaa marka building process ku jirta, maxaa u baahan tahay? Renegotiation. Waa inaad dib u negotiate garaysaa dhismaha dowladnimada. Tanaa marka waxay keenaysaa dowlad goboleeda inuu dhaho aniga powerka anaa leh, dowladda federaalka ay tiri anaa leh, oo lays wada qabsado. Maxaa loo baahan yahay marka? In miiska la soo saaro, la yidhahdo adi maxaa leedahay, ani maxaa leeyahay, dood la iska qanciyo. Labo, dadka weli, Siciido, waxay xasuustaan dowlad dhexe oo xoog badan dalkan waxaa ka jiri jirtay oo dadka xaniinyaha iyo dhuunta iyo madaxa haysa. Mid baa la kaftamaa la yidhi qoladii reer Muqdisho ee USC da jabhadaha ahayd. Marka wuxuu yidhi, war odaygii dalka haystay reer waqooyi ahaa, annaga wuxuu yidhi afkuu nahayey qolada malaha, wuxuu dhahay dabadu hayuu dhahay. Sababtoo wuxuu arkay curubay iyo maalihii oo lagu hoteeladii iyo wixii dhammaayo saxare iyo wax ka buuxaan. Dalkan dabo iyo indho iyo dhegaba waa la isqabtay. Dowladdii waxay kusoo koobantay Muqdisho, noloshii waxay kusoo koobantay Muqdisho, oo haddaad baasaboor rabto ama laysan rabto ama aad wax kasta oo dowladnimada ka rabtaa, waxaad u imaanaysa meesha la yidhahdo Muqdisho. In wax jaamacad aad rabto, wax kastoo rabto intay ku xirnaayeen. Markay Muqdisho duntani, dalka intiisii kale waa dumay automatically. Dadka marka taasay xasuustaan, marka ma rabaan hadda maanta daa Ilaahay ma qadare Muqdisho lagu kala tago, Garawana waa sideeda, Hargeysana waa sideeda, xataa Dhuusamareeb waa sideeda, iyo Baydhabo iyo waa laga macaasha, Kismaayo waa sideeda. Marka federaalku sidiisaba
Dhankaas xaggaasu faa'iido ka leeyahay.
Ka leeyahay. Sidiisana waxaa la yidhahdaaba federaal markii la qeexayana waa labo bas sidiisaba. Dad Soomaalida waxaa arkay waxaa loogu talagalay dadka kale diimaha duwan, kale dhaqanka duwan, waxay rabaan ku macneeyaan, laakiin culummada federaal ka sheekaysa, dastuurka ka sheekaysa federaalka waa labay dhahaan: dal kale tegaya in la isugu celiyo, holding together dhaha markay cabirayaan dadka constitutional lawyerska oo federaalka darsa, federalista, holding together, dal kale tegaya in la isugu celiyo iyo dal isku ima dal kale tegay in la isugu keeno, coming together, dad dal kala tagsan sida keenoo kala deertaan in la isugu keeno. Waxaa kaloo qaldan fahamka dhahaya Soomaali inay isla jirto. Nin u maleeya Soomaali islama jirto, Soomaali way kala maqan tahay, in la isu keeno la rabaa. Marka negotiationkaasa wuxuu xalinayaa mushkiladaha dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo xukuumadda in la is wada haysta. Maaragtay, wada qabyaan nahay. Qabyada si looga soo baxo waa in dood furan oo laisku qanciya ay timaado.
Waa garta. Laba su-aal kalaa jirtay oo aan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan caafimaadka iyo xiriirka dariska, dalalka dariska. Ta caafimaadka waa ka gudbaynaa, laakiin xiriirka dalalka dariska ah, badi Soomaaliya dowladaheeda mushkiladu waxay kala hadda u aragtay Kenyan beri dhow isku dhacnay, xiriirka u jarnay, Etoobiya xiriirka soo fiicnaaday, Jabuutiya xiriirkeeda mugdi galay. Qorshe adiga kaaga dejisan ma jiraa oo siyaasad aad ka leedahay la falgalka dalalka dariska?
Nacam, qorshaha wuxuu yahay sidiisaba siyaasadda arrimaha dibadda waa inay ku salaysnaataa, annagana fikirkeenna uu yahay, aragtideennana ay ku dhisan tahayba dhibaato la'aan. Waana inay kuu kala soocan yihiin saaxiibka, walaalka iyo midka dhowa, waxaan ay ku magacaabaan special relationship. Ili Ingiriiska iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaha special relationship oo dowladaha kale ee reer galbeedka aanan ka dhexaynin. Annaga dowlado inay naga dhexeeyaan special relationship aa jiro. Maxaa special relationshipka sal ah? Waxaa u ah dhaqan, diin, luqad iyo isira u ah. Waa Jabuuti oo kale. Maba ahaba in ay noola sinaato dowladaha kale. Special relationship uu yahay annaga xiriirkeena, xiriirka Jabuuti oo markii ayada la taabta annagana la taabta ay ka mid tahay.
Sidii ay ahaan jirtay.
Ay ahaan jirtay. Dowladaha kale dariska, Kenya iyo Ethiopia, dowlado aan darisnahay waayo, saaxiibaan noqon karnaa, waa isqoomi karnaa, inaan isqoonnona ma fiicna. Dowladana dowlada aan walaaltinimo sheeganay. Walaaltinimada marka maxay ku salaysan tahay? Marna isiray ku salaysan tahay sida Jabuuti oo kale, marna dee dhaqan iyo diinay ku salaysan tahay. Marka horta waa inay noo kala saaran yihiin cid aan la macaamalayn annaga say yihiin, waa qodob. Midda labaad, maslaxada Soomaaliya meesha ay ku jirta inuu qofka Soomaaliga hogaamiyaha daba socdaa la rabaa, laakiin maslaxadaas ay ku keeni ma aniga iyo dhowrka kambeynka igala shaqaysa madaxtooye ila tagtay aan maslaxada Soomaaliya define garaynayn?
Annaga maslaxa Soomaaliya ma jaangoy karno. Maslaxa Soomaaliya hay-adihii jaangoy lahaya annaga rabna inaan dhisno, haddii Ilahi taala nagu guuleysiiyo, oo la yidhahdo national security, hay-adaha amniga qaranka waaye, waa inay dhisan yihiin. Hay-adaha amniga qaranka waxay jaangooyaan xaggee danta Soomaaliya taallaa.
Waaya.
Tusaale yaraa kusiina oo kaga baxa. Maalintaas waxaa la yidhi nidaamka hadda xilkiisa dhammaaday waxaa isku dhacnay Maraykankii, isku dowladda Maraykanka markii extensionkii waxay diideen, waa la baxay, safiirkii China aa la wacay, kii Ruushka la wacday. Waa warsada, waxaa nimanka odayaasha maxay ka wadaan? Waxaa la yidhi Ruushkii China aadayna maadaama Maraykankii aan isku xumaanay. Oo walaalow, Ruushka iyo China ma dad meel iska taagtaagana oo marka adi Maraykan isku xumaatiin iska wacanaysid miya? Maaha. China iyo Ruushkeeda siyaasadooda arrimaha dibadda ayaday u degsan tahay. Had Soomaaliya ma ku jirtaa raadarka siyaasadda arrimaha dibadda ee China? Horta ma ku jirtaa inaad isweydiiso hadda? Allaan waddan kastaba marba qorshuu leeyahay. Horta qorshaha annaga ma ku jirnaa? Maha intaa xanaaqdo China iyo waca Maraykan isku dhacne. Caqligan Soomaaliga sida shakhsiga loo fekeraya, siyaasad arrimo dibadda laguma maareeyo. Siyaasad arrimo dibadda national interest iyo hay-ado jaangooyaa maamula.
Haddii aad madaxweyne noqoto, ma kuu diyaarsan yahay wasiirka koowaad?
Maya.
Waxaan xusuustaa adigoo saaxiib la ah Farmaajo xilligii kambeynkii hore Xasan Sheekh. Horta maxaa isku dhacdeen? Adoo noo soo koobaya, maxaa keenay isku dhiciin? Horta muxuu ka
Maba isku dhicinba, asagana madaxweyne u noqday. Shaqadii oo
Idinkoo kala tagsan oo waxaan aragnaa.
Farmaajo markii hore mucaaradan isla ahayd oo waxaan ka soo wada horjeednay madaxweynaha xilka fadhiya. Asagaa taladii dalka qabtay, shaqadii loo igmado mandatekii la siiyo qabana, anigana shaqadii la igmado asaga inaan jeegareeyo oo dheelitiraan qabana. Wax naga dhexeeya personal ma jiraan. Ha, nin walba shaqadiisa u haystaa. Anna waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, wixii aa ballan qaaday aaway? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, so wax walba waa soo kaca. Maxaa laga qabtay? Maxaa laga sameeyey? Dowladdu saasay tiri, maxaa waxaasay tiri, sax miya? Shaqada waa taqaanaa, mucaarad shaqadiisa waa intaas. Subaxa baarlamaanka Ingiriiska waa taqaanaa, electionka uu dhammaado, prime ministerka Arbacada.
Laakiin tiina shakhsiyan u eg tahay, mid shakhsiyadeed u eg tahay. Dadka marka aad fiiriso Cabdiraxmaan hadaladiisa iyo bulshada aad fiiriso Cabdiraxmaan shakhsiyan ataag ama weerar Farmaajo. Marka maxaa isu xaggee isku dhacaas uu ka bilowday oo dadku waxay isweydiinayaan.
haba yaraatee Personal naga dhexeeya ma jiraan. Haba yaraatee waxaan asaga shakhsiga naga dhexeeya.
Su'aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waqtigiisii waa dhammaaday. Hadduu is soo sharaxo ma aqbalaysaan?
Ha, xaq uu leeyahay.
Xaquu leeyahay.
Waa muwaadin Soomaali, waa tartami karaa.
Labadii sano ee aad shalay ka diideen, sanadkii hadda sii dhammaanaya, si indirect aad u aqbasheen, soo maha?
Waa ayaan daro. Waxay kamid tahay waxyaalaha uu caqabadaha u dhigay kamid tahay naftiisa. Ma fududaynin. Sidiisaba doorasho madaxweynaha fadhiyaa waa inuu fududeeyaa ama xil ka dhammaaday. Saasay ku socon jirtay. Dalkan laba doorashaa gudaha ka dhacday, labana waxay ka dhacday dibadda, oo Cartana midaa ka dhacday, saa la socoto, Eldoretna midaa ka dhacday. Labadii kale ee gudaha ka dhacday, labada madaxweyne ee talada hayaa fududeeyey say doorashadu dhacdo, iyo labadii ra'iisul wasaare ugu dambeeyey ayaga la tartamayay. Waa la socotaa, waa Gaas iyo waxay ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Labada madaxweyne, labada ra'iisul wasaare waa tartamayeen. Doorashada markay dheelitiray lahayd, maadaama ra'iisul wasaaraha uu tartamayo, dheelitiraa jiray. Doorashadiina waa la fududeeyo, mid walba wuxuu islaa adaa guuleysanayo. Annaga waxaan aaminsanahay Farmaajiyi raggiisa waxay ka cabsadeen guusha doorashada, daas way u aadeen muddo kororsiga. Haddana waxay wadaan carqaladii wadaan. Hadda ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynaha waa isla socdeen. Ra'iisul wasaaraha markuu yidhi doorashadii yaa maamulaya, si feera u maamulaya, madaxweynihii qartab waa isqaniiniyeen. Annaga waxaan u baahanahay doorashada in hore loo socodsiiyo. Wax ugu jiro Farmaajo inuu doorashada daahiyo ma leh.
Waayahay, anoo kaaga tacsiideynayo dhibkii lagu geystay iyo askartii halkan lagu laayay, Allah u naxariisto. Dhibaatadaasi dhacday, sarkaalkii hogaaminayay markii dambe ee aad adigu dacweysay ee maxkamadda London uga furtay, horta kiiskii maxkamadda waa la xiray, soo ma?
Maxkamad kiiskeeda la xiray ma jirta cidna tee ka wadaa, maxkamadaha waa badan yihiin.
Maxkamaddii gurigaaga lagu soo dacwadii
Kiiskii waa laka qabo waayeba dee. Horta dalka gudihiisa waa laka diiday in laka qabto. Xeelintii alaan dacwada markay janaa'i tahay ama ay tahay dembi faldembiyad ay tahay ama ay tahay waxaanay dhahaan ciqaab ay tahay, wax la xiriira ay madani ahayn, waa inay xeelaalinta geysaa. Xeelintii aa naga qaba diidaba.
Markaasaa dibadda ka furateen?
Markaasaan dibadda ka bilownay wadahadal looyaradii inaan kala hadalno sidii loo furi lahaa. Ayagana talayna siiyeen, taladoodana ku dhaqanay.
Marka taliyihii ciidanka watay weliba waa Saadiq John uu ahaa markaas. Waa iska cafisay saan maqlay, sax?
Maada ay dhahade.
Hadda adaan kaa rabaa xaqiijinteeda.
Su-aasha wada dhig, saa rabto u dhig.
Idinkoo wada socdo unbay dadka arkeen.
Xagee?
Shalay hadda markii ciidanka ay soo galayeen, isku kooxaad aheedeen oo hal meela bahasha loo ridayay oo muxuu ahaa isha Saadiq tiimkiinuu soo galay. Marka macafisaa dhacay mise Cabdiraxmaan bahashiisii weli waa taagan tahay, dacwadiisii iyo hawshiisii? Midna ma soo dhaweysanoo dadka qaar waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan reer ahaan uu soo dhaweystay oo bahasha Farmaajo ku reebay. Ya. Marka taas bal horta adoo noo soo koobaya kasoo garbax.
Fiiri. Hadda ka horaan sheegay, annaga keiskii halkan ka dhacay, meeshaan ka dhacaa fadhiso, saddex dhinacuu leeyahay. Dhinac waa xisbiga Wadajir, dhinacna waa dadkii dhintay iyo ehelkooda waay, dhinacna waa shacabka Soomaaliyeed ee dowladdii ay doorteen ay aamineen awooddii iyo dhaqaalihii iyo canshuurtoodii iyo powerkoodii inay ku abuse garaysay ama ku takrifashay, isticmaasho waaye, si qalad u isticmaashay. Anaa saddexsaan u kala qaadnay. Wixii Wadajir ku xiran ama shakhsiyan Cabdiraxmaan ku xiran, qofkii iiga yimaada ee iga cafis dalbadaa, hal shardiyaa noogu xiran: si public ah inuu cudurdaar u sameeyo. Hadda Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddii uu beri si public ah Siciidow cudurdaar u sameeyo, aniga Cabdiraxmaan waxuma haysto. Midna waa dadkii laga dilay eheladoodii, ilaa hadda xataa ilmahoodii meelay ku aasan yihiin aysan aqoonin. Dadkaas sax waaye, xisbigan iyo taageerayaashiisii, ilaaliyaashiisii iyo dadkii dhowraya kamid yihiin. Laakiin dhaqanka iyo markii la yidhaahdo diinta xaggeedaba iyo sharcigaba, automatically dadkii dhalay inay dadkaas dacweystaan ayaga xaq u leh, annagan aan ku saacidno. Midna waa midda shacabka Soomaaliyeed inay kula xisaabtamaan qof kasta, ama taliya ahaado ama madaxweyne amarka ama ra'iisul wasaare.
Adiga tii shakhsiyan kaad cafisay marka?
Waxaan may, weli ma cafinin. Hal nin baan ka cafiyey oo ii yimid oo si public u daartay. Nin qof kasta waa inuu ii yimaadaa ama xisbiga u yimaada dadkii habeenkii meesha ku jiray oo si public yidhaahda waa ka xumahay falkaas inaan sameeyey. Taas ninkaa sheegaysan ama dhexmarin.
Okay. Mushkilaa waxay ka taagan tahay Galmudug, inaan soo koobanaan rabaa. Adiga reer Galmudugaa tahay.
Reer Hiiraan ah.
Reer Hiiraana tahay, laakiin Galmuduga lagugu xisaabinaya. Xildhibaan kursigaaga halkaasuu yaallaa. Maxaa ka qaldan Galmudug adoo noo soo koobaya?
Waa ka xumaa wallahi. Saakan waxaan fiiriyey ayada Somaliland kumanaan kun book fair ay ka soo qaybgalayaan dad, Puntland ay doorashadii ka socoto. Horta waa u taanideynayaa maamulka dowlad goboleedka Puntland doorashada maxalliga ay bilaabeen. Way ficneed inay Galmudug saas noqoto. Laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba waa isku mushkilad, midba maalin unbay ka kacdaa maahan mushkiladaha. Saddexdoodaba waxay satellite u yihiin dowladda dhexe. Dowladdan dhexe ama kuwa hadda jooga ama kuwii ka horreeyey. Runtii Galmudug markaan keliya marka dagaal hadda kama dhicin, markii horena waa ka dhacay, dowladda tii ka horreysana waa ka dhacay. Waxay satellite u yihiin dowladda dhexe aa maamulata, ayadaa gacanta ku haysata. Macnihii maamulka deegaanku ma madax bannaana oo madax bannaani asaga uu leeyahay ma jirto. Taas horta mushkiladahay qayb ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka dhigay weli ma saldhigin, weli ma saldhigin. Oo hadda waa la socotaa Puntland nafteeda oo hadda maanta doorasho loo kale ku jirto. Maraa jaamacada jaamaca waxaa isku dagaalayay iyo Cabdullaahi Yuusuf dagaala ka dhex socday oo mad mar adu waa la socotaa, mad mar la bixinayay oo waa la isdagaalayay oo laakiin stability la gaaray markii dambe. Galmudug weli waxay ku jirtaa dagaalkii iyo loolankii ku jirtaa. Laakiin aniga waxaan qabaa xalka Galmudug wuxuu ku jiraa hay-adaha Galmudug ee dastuuriga ahaana inay yihiin lama taabtaan. Dowladda Galmudugna ciddii complain ama mushkilo ka qabta hore u sheegay inay waddo nabadeed u marta xalkeeda, dowladduna waddo nabadeed ay ku xaliso.
Waayahay.
Laakiin hadda waxaa taagan dadkii Galmudug xalkeeda rabeen waddo nabadeed kuma socdaan, dowladdiina sida muuqato waddo nabadeed xalkii uma rabto. Labadaasba annaga waxaan u aragnaa inay tahay arrin dhibaato ah.
Waayahay. Dhowaan waxaa la filayaa inuu soo baxo go'aankii badda. Maxaa filaysaa horta marka hore adoo noo soo koobaya?
Waxaan filaya inay Soomaaliya guulaysato.
Waayahay.
Markaan ka hadlayno, haddaan dib ugu noqonno heshiiskiisa afgaran ee badda, weli mugdiya ku hareeraysan oo dadka Soomaalida si walbaad u hadashay, si walbaad u sheegtay, ilaa ay hadda dadaa weli waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan uu qayb ka ahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bal arrintaas xogteeda hoose oo kooban inaad dadka bal aad
Waxaa dhowr jeer sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Washahida shaahidun min ahlihaa, washahida shaahidun min ahlihaa." War maxkamaddii iyo looyaradii Soomaaliga ah iyo kuwii caalamiga ahaa sheegay. Markii ugu dambeysay cidoo dooda meesha ugu dambeysa ka soo qabanaa maxkamadda, dowladda Kenya waxay tiri: "Dhulkan 2005-tii aan jeexana annaga, cid Soomaali oo ilaa hadda nagala hadashani ma jirto." Looyaradii Ingiriiska iyo Maraykanka ah inta soo istaageen, qof kasta oo afka Ingiriiska yaqaana ama afka Carabiga yaqaana waa la qora, af Carabiga iyo afka Faransiiska yaqaana wuu daawo karaa. Waxay dhaheen, mataqaanaa, waa laynku qabsaday 2009-kii idinkii Soomaaliya isku qabateen dhulkaa idinka inaan lahayn, Soomaali dowladeeda inku qabsatay. Toban iyo dhowrka sano doodaa socotay, qofka ugu macquulsan ee Soomaaliya arrintaas ka hadla wuxuu dhihi jiray: "Nimankan xukuumaddan waxay shaki geliyeen, ay muran geliyeen baddaani." Haddaanan Kenya lagu qabsan lahayn 2005-tii, meeshay ku calaamaystay ugu calaamaysan lahayd maanta.
Halkaa lasoo soo gaareen.
Ha ka yaabinba.
Waaya.
Yaa qirsan marka? Qareenadii Soomaalida, kuwii caalamiga ahay, qof kastoo kayska soo gasha ama wax la socotaa qirsan. That is why oo xeeraalyaha u yiri nimankan waa in taala loo dhisa, in taala noola dhisay.
Anaa taas markhaati ka ahay.
Ma ka tiido?
Anaa markhaati ka
Taalo waxaa loo kuu dhisaa. Badda waa lala tegi hadda annaga qabanahay.
Waayahay.
Dabaaldegeedaan sugayna hadda.
Cabdiraxmaan waxaa la yidhaahdaa wuxuu xiriir dhow la leeyahay Imaaraadka.
Waa Maya, lama lihi.
jirtaa? Kenyana?
Maya, lama lihi.
Xiriir oo Dal hadda maya, hadda campaign-aad ku jirtaa.
Si ula yeelaan shakhsi amaanaad dowladda.
Waxaan aragnay ninka madaxweyne markuu ordaayo badi baryahan waxaa caadi noqotay banaanka in xoogaa cash laga soo qaato.
in banaanka laga soo
Cabdiraxmaan ma ku jiraa tiimkaas?
War aniga horta dadka siyaasadda ku jira oo tartamaya wadada ay marayaan isla wada maraynaa, laakiin aniga institution cilaaqala la dowlada ma ihi. Dowladna waxay shakhsi cilaaqo ula yeelataa sax maba ahaba. Dowladdu waxay cilaaqa la yeelataa dowlad kale, dowladdu waxay sida cilaaqa la yeelataa dowlad kale. Anigu marka shakhsi cilaaqa dowladda lama ihi.
Hadda madaxweynahan iyo madaxweynihii ku horeeyaba shakhsiyan ayagoo campaign ku jiray dowladda taageeraya.
Siciid, waxaan diidi karin dowladaha Soomaaliya dariska laha ama dowladaha Soomaaliya danta kale doorashada Soomaaliya inay saameyn ku leeyihiin ma diidi karo. Musharaxna inay taakulaynayaan, ay garab siinayaan lama diidi karo. Ani sida siyaasadda inaan ka munaafaqeeyo oo ka been sheega ma rabo, laakiin lama gaarin xilligii la tartami lahaayo musharax gacan la sii lahayo la taageeri lahayo, lama gaarin. Dowlad walbana go'aankeeda ayadaa iska leh.
Waayahay, raafka Somaliland ka socda mushkilad runtii aad oo laga murugoodo waaye.
Aad iyo aad.
Waxaad war-saxaafadeedkiina kusoo saarteen Midowga Musharaxiinta in shakhsiyaad ay ku lug leeyihiin. Yaa waay shakhsiyaadka?
May, annaga shakhsiyaad ma dhihin. Waxaan nidhi dadka mas-uuliyiinta reer Soomaaliya, dad gaar ma sheegin, dadka mas-uuliyiinta ee reer Somaliland baaq u dirnay, madaxda iyo dadka waxgaradka iyo dhaqankaba.
Dad gaar
Waxaan nidhi in la beegsado ma aha. Hadalka wuxuu ahaa in faldambiyeed dad ay galeen loo wadar laga dhigaa sax ahayn. Taasaan diidana annaga. Dembigii qofkii galaha lagu qaado. Hadday dadka yihiin dad oo dhibaato geystay oo meelaha ay degan yihiin dhibaato ka timaaday, ha laga shaqeeyo. Laakiin in la bartilmaamsado hebelaa faldambiyeed galay, waxaa si jamaaciya loo dilaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Naf dambigeeda xambaarta. Qaanuunka caalamigana waa saasba, dhaqanka Soomaalidana kuma jirto. Marka anaga walaalaheen Somaliland waxaan leenahay: walaalayaalow, arrintaasu waa arrin aanan ku fiicnayn dhaqanka, diinta iyo xeerarka caalamiga intaba. Ha laga waantoobo dadkaasna, yaanan wadar yaanan lagu barakicinin. Waa barakicis waxa la sameeyey.
Barakicis waay.
Ma aha in la wadar lagu barakiciyo.
Xilli aad Jarmalka joogtay waxaa ka hadashay axaadiisaad soo qaadatay oo xagga dumarka ah, dumarka xuquuqdooda iyo waa lagu gaaleeyey. Ma ka toobad keentay mise ayagaa qalad kuu fahmay?
Waa sheegay taas. Khalada ii fahmeen dadkii wixii aan sheegay aniga. Laakiin dumarka in xaq la siiyo oo awood la siiyo oo siyaasadda qayb ka noqdaan oo xeerarka dalka u sareeya qabtaan, taas qof ugu tanaasulaya mala. Waa ra'yigayga. Diiniyan waa u aaminsanahay, xataa qofkii sheekhii rabaa ila dood ha imaado. Si diiniyan aan u aaminsanahay, fikriyan aan u aaminsanahay, aragtiyaan aan u aaminsanahay.
Ayagaa qaldanaa marka?
May, wax warkaan eriya waxaa laga saaray meeshii loogu talagalay.
Waan iska fahanay hadda dadkii ugu qabsaday.
Waayahay.
Laakiin toobada sida Ilaah iskale.
Toobada Ilaah iskale. Waayahay. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Latri wuxuu yahay Rooble ra-iisul wasaaraha, ma jirtaa?
Maya, uma ihi.
Ma tihid?
Mu ihi la taliye.
Farmaajiya Fahad ma ku kala sukeeyaan? Ilaan mararka qaar waxaan aragnaa adoo Fahad si gaara ugu dhegan, mararka qaar waxaan adoo Farmaajo si gaara ugu dhegan. Marna waa isku qabataa. Ma hal qaanaday kugu jiraan mise waa kugu kala nin walbaba?
Haddii nimankaas odayaasha hadday xaafadahooda fadhi lahaayeen, ani xataa isma qabaneen. Anigana ayaga ma arkeen, anigana ayaga ma arki lahayn, maadaama xukunkii dalka ay labadooda sal u yihiin oo labada oday nin ee hadda talada dalka guddoonkeeda 4-tii sano barkii lasoo dhaafay lahaa ay ayaga yihiin, taasaan isu keentay. Wax gooni hadda aan ka rabo ay wax u kala sokeeyaan ama kala fogeen lama arko. Laakiin dalka ninaa loo doortay, inkastoo mandatekiisa u dhammaaday, Soomaali annagaba ninka la doortaan la xisaabtamayna, kaas Soomaali la xisaabtamaysa.
Waayahay. Laba su-aal ugu dambeysaan rabaa inaan kaa gaarsiiyo. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan wuxuu u dhaqmaa sidii madaxweyne. Tusaale hadda waxaan usoo qaadanayaa dadkana si ay ila fahmaan. Coronavirus markuu soo baxay, Farmaajonan hadlin, Cabdiraxmaana TV-ga soo istaagay, xisbiga Wadajir, qaabka gacmaha loo dhaqanayo asagii haddii qarax dhaco Cabdiraxmaana ka horeeya madaxweynihii. Adaa madaxweyne ah, yaa kuu xil saaran?
Waa runtaa, su-aal fiican waaye, laakiin farqi waxa u dhexeeyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha.
Waaba kaga horeysaa.
Haa. Annaga waxaan haysanaa madaxweyne, hogaamiye ma haysano. Haa, dalka madaxweyne leeyahay, hogaamiye ma leh.
Hogaamiye male.
Haa, marka kaalintii hogaanka qaatay.
Waayahay. Waxaa la yidhaahdaa xisbigaaga reerkaaga ku badan. Waa xanta aan soo maqlay.
Haye, ahlan wasahlan.
Marka ma Soomaali soo uma furno?
Reerka nafsaa level leh. Mahawiyaa ka wada, Habargidiraa ka wada, Cayraa ka wada, Hoosaa ka wada.
Hoos u dego. Hoos u dego.
Xisbigeena wuxuu leeyahay golo fulin, guddoomiyihiisana qabiilkeena.